Daawadayaal, waxaa xiisad dagaal laga dareemayaa jiidaha hore ee u dhexeeyo maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa la isku hor fadhiyaa meesha iyada ah, isla markaasna Somaliland waxa ay sheegeen inay haystaan diyaarado iyo weliba hub casri ah, kuwaasi oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro magaalada Laascaanood ay ku duqeyn doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wafdi heer wasiire ah oo cusub ayaa maanta mar kale gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo oo barnaamijkeenan qayb ka noqon doono Itoobiya oo iyadana barbar ka raraan doonaysana inay Somaliland ay difaacdo iyo Imaaraadka labaduba. Somaliland keliya ma, xitaa Imaaraadku inay difaacdo ay doonaysaa. Waxayna ka dhaadhicinaysaa dowladda Soomaaliya in Somaliland si loo dhimriyo oo aan lagu dayin dagaal iyo weliba muxuu ahaa cagajugleyn. Sidoo kalena Imaaraadkana waddanka laga ceeriyey in dib loo soo celiyo. Waa yaab, waddanku Itoobiya iskale. Waan falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa igu heliyo saaxiibka Doctor Shade iyo weliba saaxiibka Doctor Shade igu heliyo. Doctor Shade, soo dhawow. Haddaan ku bilowno qodobka nagu horeeyo, jiidaha hore ee dagaalka waxaa laga dareemaa dhaqaaq ciidano aad u tiro badan dhanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamo tiro badan baa arkaynay oo isbedelaya, hubka mataqan la sifaysanayo. Dhanka Somaliland iyadana sida oo kale. Sidee waxu jiraa?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhanow. Waqooyi Bari Soomaaliya dee waxay noqotay furin loo isticmaalo ama furin dagaal oo Somaliland lagu wajahayo, oo maaragtay dowladda Soomaaliya goobta keliya ah ay dagaalka gelin karto ama ay ka dagaalgeli karto ama Somaliland lagaga hortegi karo ama cidda keliya maanta la isticmaali karo ay reer waqooyi Soomaaliya, reer waqooyi noqdeen qoladan ee Laascaanood saldhigooda uu yahay.
Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya, sida aan xogta ku hayno, inta aan Somaliland la aqoonsanin mayna caddayn in maanta waxa soconaya Laascaanood ka soconaya uu dhici doono ama caleemasaar uu dhici doono ama cadaadis Somaliland halkaa lagaga duuli doono inuu dhici doono, mayna caddayn warkeedu. Laakiin hadda waxaa cad in Somaliland lagaga duulayo Laascaanood, waqooyi bari oo Soomaaliya lagaga duulayo, haddana ay xiisadi taagan tahay goobta dagaalka ugu horreeya ee dhex mara nidaam ka socda dowladda Soomaaliya iyo Somalilandna goobta uu ka dhici doono inay goobtan hadda furintahay ay tahay.
Ko.
Sidaan ogsoonahay, usbuucan oo dhan waxaa la daabulaya ciidamo aada u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo lagu sheegay inay yihiin ciidamada seef ka dhigi doona ammaanka madaxweynaha, xaqiijin doona inuuna madaxweynuhu khatar geli karin, in aan Laascaanood la soo weerari karin, inuu dhulkaasi nabad yahay.
Aada weyn. Haye.
Ciidamo lagu sheegay xaqiijin oo inay tagaan goobaha ay hadda ciidanka waqooyi bari joogaan. Hadda goobaha difaaca ee ciidanka waqooyi bari ay difaaca kaga jiraan ee Somaliland ay isu muuqdaan ee afantariga labada dhinacba is harkaan, waxaa tegaya saraakiil Villa Soomaaliya ka socda.
Ko.
Waxay xaqiijinayaan Laascaanood iyo distansiga udhexeeya goobta suurtagalka ay dagaal lagu qarxo. Hadduu dagaal dhaco, madaxweynaha ma la badbaadin karaa? Somaliland goobtaasi hubka la filayo Somaliland inay heli karto noocu doonaba haadee, Laascaanood halkaa ma ka garaaci karaa?
Haye.
Khatar ma ku yahay? Ammaankii bay xaqiijinayaan. Somaliland arrintaas oo dhan way ogtahay.
Ko.
Somaliland maadaamay arrintaas oo dhan ay xaqiijisay, ayaduna horta cudud ciidan oo ciidan lug ah way keeneen oo aad u hubaysan. Laakiin waxaa leeyahay waxyaabo badan oo qarsoon baa jira oo ah gantaalada meelaha fofog wax ka bambeeya, diyaarado drones ah oo kuwaas qarxiya rumuudka lagu haga ah oo xawaaro dheer durba goyn kara ayaa Somaliland gacanta u galay.
Ko. Haye. Haye.
Hadda safaaradda Maraykanka way ka hadashay ee magaalada Muqdisho.
Ko.
Waxay soo saartay waraaq ay kaga codsanayso madaxweynaha Soomaaliya inuu naftiisa khatar gelin. Waxay leeyihiin Somaliland sida aad moodaysaan ma ah.
Haye.
Waa khatar cadiim ayay ku tahay madaxweynaha Soomaaliya.
Haye.
Safaaraddu waxay tiri madaxweynuhu cid kale ha u xilsaaro booskiis.
Waxbay ogyihiin.
Waxbay og yihiin.
Haye.
Sababtoo ta ayagii qolyaha aqoonsaday Somaliland waa isku hal qolo un. Hal qolo un waaye.
Waa runa.
Hal safaarad bay wada leeyihiin. Hal diblomaasi bay wada leeyihiin. Waxay og yihiin inuu Somaliland iyadoo ka jawaabaysa sida ayadoo ay isu muujinayso. Sababto Somaliland waxay rabtaa inay ismuujiso, inay caalamka tusto in lagu soo xagdo. Hadda waxay tiri Somaliland waraaq ka soo baxda arkay hayadoo amniga ay leeyihiin xuduudaha Somaliland dhaqaaqyada ka socda waan ujeednaa ee Xamar ayagu dowladda Somaliya ma dhahayaan Xamar oo ku soo duushay bay leeyihiin xuduudaha Somaliland ku soo xadgudubtay.
Si fiican.
Marka waxay leeyihiin xuduudahaasi saacad kastaan ka jawaabi karaa, maaragtay kaga jawaabi karaa inaan dadkaasi ku soo xadgudbaan ka tallaabo qaadno.
Tallaabo ka qaadnaba.
Marka ayagu In ay golo was inay maanta oo uu ninkii joogay ninkii wasiir gaashaandhigaha Fiqi uu joogo Laascaanood inay duqeeyaan iyo inay Xasan oo joogo duqeeyaan, Xasan baa uga muhiimsan.
Axmed Cali Fiqi. Aada weyn. Ko.
Sababtoo Xasan oo jooga hadday Laascaanood gantaalla kusoo dhacaan, walaa iska day, warbaahinta caalamka dhan baa qaadanaysa. Somalilandna maalinka caan bay u tahay arrintaas, way soo caanbix.
Sax.
Warbaahinta adduunka dhan baa qaadan madaxweynaha Soomaaliya oo gantaalla lagu garaacay. Yaa ku garaacay? Dowladdii maalin dhawita la aqoonsaday inay awood leedahay adduunka dhan baa ogaan.
Maxay kaga duwan yihiin kuwii Al-Shabaab ee duqeyn jiray madaxtooyada? Soo isku mid ma waa iyago mucaarad way maxaa waa goonigoosad, kuwana goonigoosad wey. Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin.
Waa meesha duqeyn waa Soomaaliya.
Maya, Somaliland way ka duwan tahay kuwaas.
Ko.
Waxay kaga duwan tahay Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa, adduunka inay isbartay rabtaa. Hadday Xasan disho Somaliland, hadday Xasan Sheekh disho, in la wada aqoonsan bay badan tahay oo la dhihi doono waa awood.
May, laakiin gantaal ay tuurtay oo ay waxaysay, xitaa hadduu ku dhaca xitaa waxay un waxaa la isdhahayaa un Soomaalidii Soomaaliya waxaa ka dhacay un in madaxweynahoodii mataqaana ay dileen.
Maya, dowladdii gooni goosadkeeda madaxweynaha dishaa la dhihi.
Cid dhehaysa mataqaana mala.
Waa la dhihi adduunka.
Keliya Israa'iil
Maya, qoladii baa buunbuunin badeen oo qoladii aqoonsatay ayaa waxay leedahay dee ilaan ayaga gantaalada siiye mogta alle sidaa rabnay waad yeesheen.
Ko.
Imaaraadkii baa jiro isna munaafaqadii hadda meesha fadhida. Aljaziira baahinaysa. Madaxweyne Soomaaliya yaa dilay, dowlad Soomaaliya ka go'daa dishay. Labadii dowlad ma isku dhici karaan? Meesha faallo weyn baa ka imanaysa.
Ko.
Dowladdii madaxweynaha laga dilay iyo tii wax dishay, xaalku see ku dambayn doonaa? Meeshaasi waxyaaba badan ayaa horta bidhaan oo ka imanaya. Marka Laascaanood way gelgelanaysaa, waa furin dagaal. Somalilandna way soo buux dhaafisay waxay gaadiid dagaalaha, dowladduna intay geyn kartay way geetay. Golo wasiiraha maanta tegey, xaaladuna cirkaasay ku laalan tahay. Dee warbaahinta caalamku dhamaana tabinaysa wixii halkaa ka dhici kara.
Dhanka Etoobiya ka waran, idin maxay wadaa?
Dowladda Etoobiya, bidhaanow, faragelin cad bay wadaa oo geed loogu soo gabanin.
Ko.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa tegey ninkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xuseen, Danjir Ridwaan Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Muqdisho tegey.
Ridwan. Ko.
Muqdisho safarkooda waxay ku soo qoreen shir deg dega oon Xasan Sheekh la leenahay iyo fariin aan ka siinay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Ko.
Waraaq ra-isul wasaaruhu soo qoray ayay sidaan. Ayagu wax kale uma socdaan. Waraaqda iga gaadhsiiyaa la yidhi Xasan Sheekh. Yaa waraaqda soo qoray? Abiy Axmed baa soo qoray. Abiy Axmed wuxuu u doodayaa Somaliland. Somaliland buu doodayaa. Hadda xogtan la helay waxaa ka mid ah daraad wuxuu tegay Jabuuti, asagaa lugtiisa ugu tegay. Xasan muna lugtiisa, Xasan isaga waraaq baa loo qori, laakiin Cumar Geelle asagaa u tago diyaarad u raacay.
Waa run.
Cumar Geelle wuxuu ku yidhi baa layidhi, laba uu sheegaa la yidhi. Horta wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Cumar Geellow, waxaad noqotay nin dhabarka Etoobiya ka tooganaya. Etoobiyan intaa in ka badan kaasi aamusnaan doon, kaasi aamusnaan doon, kaama aamusnaan doonto ee la soco ku yidhi baa la yidhi. Dood dheer baa dhex martaa. Warbaahinta waxaa baahisay warbaahinta dalkaas Etoobiya baahisay oo sheekooyinkii dhex maray Abiy Axmed. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, danaha naga dhan baad khatar ku tahay. Somaliland aqoonsigeeda kasoo horjeesatay, qolyihii Masar baad dabada ku wadataa, barnaamijyo wadan annaga khatar aad nagu wadaa. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, meesha aan ku dagaalami doonno waa Somaliland, in aniga adigu iscafi doonin. Annaga Somaliland kama kaftano yidhi baa la yidhi wasaaraha dalka Etoobiya. Annagu Somaliland Kama kaftano.
Kama kabtan.
Somaliland shaqooyinka ay wado iyo barnaamijyada iyo aqoonsigeeda annagaaba ka dambaynu yidhi baa la yidhi. Wax aad ka qaadi kartaana ma jirta.
Haddii marka hore mashruuc ma ogtahay waagii ay sameeyeen muxuu ahaa Mingiste yuu ahaa Somaliland somaha?
Haa, mashruuc ay sameeyeen buu ahaa. Marka Abiy Axmed wuxuu ku yidhi ninkaasi Cumar Geelle, kala bax faraha Somaliland, haddii kale dhexdeena dagaal ka qarxay. Cumar Geelle marka wuxuu ku yidhi baa la yidhi, wuu dejiyey, wuxuu yidhi, anagu dowlad baan nahay, meeshaan siyaasadda ka dhexarna cidna uga dambayno. Aduu dood dheer dhex martay. Markii dambe waxaa warbaahinta labadu ay wada sheegeen inay ka wada shaqeeyaan nabadda Geeska Afrika. Taasay isku afgarteen baa layidhi. Taa markay halka joogtay, maanta waraaq baa lasoo diray. Waraaqda waxaa waaye Xasan Sheekh xataa Laascaanood ka baaqda suurtagala oo lagu dhaho ma tegi kartid, haddaad tagta annagaa ku diliba, annaga Etoobiya ku dilayn, iska daa wax kale. Waxaa suurtagala baa laleeyahay in lagu dhaho Somaliland haddaad weerartaan Etoobiya, Somalia isdagaala ka dhiganta. Haddaad dagaalka Etoobiya rabtaan Soomaaliya maanta dagaalka Etoobiya dagaal utihiin, Somaliland niguna weerara. Annagu Somaliland baa nahayba. Kolley Etoobiya orodkan baxaya waa difaaca Somaliland. Somaliland baana soo dirsatay oo tiri Xasan dee idinku maa la hadli karee, annagu Somaliland haddaan nahay Somaliland to marka hore dee musaadka Etoobiya ahayn.
Aada u weyn.
Marka bidhaano howlo waaweyn baa soo socda.
Aada u masan tahay. Daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeyraynaa. Shirkadda la yidhaahdo DP World waxa ay sheegtay in shaqadii ay ka waday Berbera inay sii wadi doonto, isla markaasna Go-aan ka soo baxa golaha wasiirada ee lagu baabiyey heshiisyadii ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya inaysan waxba ka khuseynin, isla markaasna Somaliland ay ula tacaamuli doonaan sidaa si gaar ah. Intaysan barnaamijka soo afmeeran, la wadaaga saaxiibadii.